Anigoo ah isuduwa ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, waxaan ahayn markii dhismaha xarunta barta caafimaad ama loo yaqaano BHU-ga Dirimaraa ee ay dowladda hoose dhistay. Wakhtigaa waxaan ahayn ama goobjoog ka ahayn markii la furayey bilowgeedii, guddoomiyaha iyo Muuseba aan wada joognay. Kolley marka bar caafimaad la samaynayo ama MCH la samaynayana, wasaaradda caafimaadku in laga sameeyo bar caafimaad ama BHU, waxaana lagu saleeyey boolisiga iyo siyaasadda uga yaalla wasaaradda caafimaadka oo ay dowladda hoose aanu kala shaqaynayna dhismaheeda. Iminka way shaqaysaayo runtii, sida iskuulka ma aha, si quality baa loo sameeyey oo tayadeedu aada u fiican tahay. Deegaankuna wuu ka warhayaa, guddoomiyaha haydhkuna wuu ka warhayaa. Standard ahaan iyo quality ahaanba aad bay u sarraysaa. Shaqaale caafimaad baa jooga, dawada iyo shaqaalaha caafimaadkaba dowladda hoose gacanta ku haysaa. Si joogto ah bay dawadu ugu timaadaa oo bilo ah bay ugu timaadaa. Mushaharku sidaas si leeg buu joogto ugu yimaadaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Xanaanaduna aad bay u shaqaysaa runtii, deegaanka iyo bulshadana aad bay ugu shaqaysaa. Wixii looga gudbaayey markaa laga gudbayana waxay ku xidhan tahay in qiimayn dambe lagu sameeyo oo wasaaradda iyo dowladda hoose oo wada socotaa ay qiimayn dib ugu samayso iminka. Laakiin sidaynu ka war hayno runtii, waxa ay ku filan tahay BHU-ga ama bartaa caafimaad, waxay ku filan tahay deegaanka. Marka laga gudbayo MCH loo gudbayana, kolley iyaduna waxay leedahay qiimayn dambay leedahay iyo kormeer dambay leedahay, insha Allah. Wasaarad ahaan iyo dee guddoomiyihii golaha deegaanka oo markii horena ahaa qolooyinkii sameeyey barta caafimaad sameeyey, iminka kolley iyaga laftooda qorshaa way ugu jirtaa, laakiinse annaguna waanu kala shaqaynaynaa. Kormeerka dub loogu samaynayo ama qiimaynta dub loogu samaynayo MCH ka marka laga dhigayana, insha Allah diyaar baanu nahay. Iminka waxaanu markhaati ka nahay wax cabashihii inaanay ka taagnayn barta caafimaad ee Dirimara, haddii ay noqoto dawada iyo haddii ay noqoto mushaharkaba ay noqoto, hadday noqoto adeega bulshada ay gaadhsiinayaan shaqaalaha caafimaadku. Waxaynu markhaati ka wada nahay inaanay wax cabashihii ka taagnayn iminka halka ay taagan tahay. Wixii ka dambeeyana insha Allah waa la gaari doonaa.